Raaciyeen in Maraykanku qiray in ay khalad ahayd in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya ku fasaxaan, taasna laga qoomamaynayo, loona baahan yahay in hore loo socdo oo wadahadal la furo. Dadkii shirka fadhiyey badankoodu way u riyaaqeen warbixinta, waxaana la taageeray in wadahadal la furo, laakiin hoggaanka dowladda Eritrea kuma qanacsanayn in wadahadal la galo. Markii ay ka war heleen in dadka badankiisu ay wadahadalka taageereen ayay bilaabeen in ay olole ka dhex bilaabaan isbahaysiga. 8 8 waxay si gooni ah ula kulmeen hogaamiyeyaashii maxkamadaha. Waxay u sheegeen in Soomaalidu go'aanka leedahay, laakiin xogta ay hayaan ay tahay in wadahadalka uu dhagar yahay. Waxay kaloo sheegeen ciidanka Itoobiya uu Qadyaan joogo muddo 3 bilood gudahood ahna ay Soomaaliya kaga baxayaan, sababta wadahadalka loo furayaana ay tahay in weji badbaadin face saving loo sameeyo. Sidaas daraaddeed ay ku talinayaan in wadahadalka la dildo oo dagaalka la sii wado. Dabcan Eritrea waxay ishayaan Itoobiya, sababta naloo martigeliyeyna waa cadowgaaga, cadowgiisa waa saaxibkaa. Dagaalka Baadame oo ah dhulka ay isku hayeen Eritrea iyo Itoobiya inuu Bakaaraha ka socdo dan ayaa ugu jirta, laakiin in badan madaxdii maxkamadaha ka mid ahi waa ku soo qanceen doodda hoggaanka sare ee Eritrea marka laga reebo Sheekh Shariif. Markii ay hoggaankii maxkamaduhu soo warceliyeen ayaa waxaa furmay dood iyo muran isbahaysiga dhexdiisa ah. Eritriyaanku kuma ekaan maxkamadaha ee waxay bilaabeen in ay isbahaysiga qaybihiisa kale ka dhex kalluumaystaan oo ay shirar doceedyo la yeeshaan. Dad badan oo markii dambe Asmara ku hari doona ayay aragtidooda ku qanciyeen. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Caydiid, Jaamac Cali Jaamac, Sakariye Xaaji Cabdi, Shariif Saalax, Jaamac Maxamed Qaalib, Fawsiyo Maxamed Sheekh, Danjire Xashara iyo qaar ka mid hoggaanka sare oo ay ugu muhiimsanayeen Sheekh Xasan Daahir iyo Dr Cumar Limaan. Eritriyaanku markii ay arkeen in Sheekh Shariif iyo isbahaysiga intiisii badnayd ay go'aansadeen in ay wadahadalka gelayaan, ayay isku dayeen in isbahaysiga madax looga dhigo Xuseen Caydiid. Wargeys afka Carabiga ku hadla ayaa subaxii dambe lagu soo qoray in Xuseen Caydiid uu yahay hogaamiyaha isbahaysiga. Sheekh Shariif wuxuu u yeeray dhowr ruux oo beesha Habargidir meesha ka joogtay, wuxuuna ka codsaday in ay Xuseen Caydiid la hadlaan. 8 9 aniga, Alleha u naxariistay Cabdi Maxamed Abtidoon, Daahir Xasan Gutaale, Bashiir Meerito iyo Macalin Axmed ayaa qaabilnay Xuseen Caydiid. Dood dheer kadib wuxuu noo sheegay in uu Eritrea heshiisyo hore uga baxay, haddii uu markaan kan uga baxarna ay khaarajinayaan, qorshuhuna yahay mid ay iyagu wataan. Xalka ayuu annagana weydiiyey. Waxaan kula talinay in Eritriyaanku wixii ay iyagu falayaan ay tahay arrin dadkoo dhan u taalla, laakiin uusan isagu marna sheegan madaxtinimada isbahaysiga ama magaca ARS uusan ku hadlin, wuuna naga aqbalay. Magacaabistii guddiga wadahadalka. Xaaladda markii ay soo kululaatay, labada Shariif waxay go'aansadeen in ay guddiga wadahadalka magacaabaan si dhaqso lehna looga guuro Eritrea. Waxaa la magacaabay guddi hal shan xubnood ka kooban isbahaysiga wadahadalka u matela. Waxaa la go'aamiyey in la magacaabo guddiga isbahaysiga wadahadalka u geli lahaa. Dhinacyada isbahaysigu ka kooban yahay ayaa lagu heshiiyey in guddiga ay matalaad ku yeeshaan. Sheekh Shariif wuxuu soo jeediyey in Maxamed Nuur Tarsan uu guddiga u matelo golaha 9 7 qurbajoogta, maadaama uu guddoomiyihii golahaas yahay, islamarkaana uu guddiga fulinta ee isbahaysiga ka tirsan yahay, laakiin Shariif Xasan ayaa ku adkaystay in aan anigu noqdo ruuxa qurbajoogta u matelaya guddiga wadahadalka. Shariif Xasan dhowr sababood ayuu markaa xeerinayay, sida uu dib iiga sheegay: doodii aan wadaadada kaga dhiciyey, firfircoonida aan isbahaysiga lasoo galay iyo dhiiranaanta iga muuqatay iyo dhinaca matalaadda qabiilka uu islahaa qof Habargidir ah loogama maarmo guddiga. Iyadoo ay intaas oo dhan jirto ayaa haddana waxaa dhici karta in uu Tarsan dagaal hoose oo faalladiisii adkayd ee ku aadanayd xilligii uu Shariif Xasan guddoomiyaha isbahaysiga isku soo taagay ay meesha ku jirto. Sheekh Shariif wuxuu sida gadaal ka soo bixi doonta hoosta ka watay 9 0 in hoggaanka guddiga wadahadalka laga dhigo Awndar Ibraahim Xasan Cadow, sidaas daraaddeed ma rabin in aan labadayadu guddiga wadagalno. Waxaa kaloo dhici karta in uu iga fiigsanaa. Ugu dambayn doodii Shariif Xasan ayaa guulaysatay oo aniga ayaa guddigii la igu daray. Markii laga gudbay magacaabista ayaa waxaa la isku qabtay guddoonka guddiga. Sheekh Shariif ayaa soo jeediyey in Prof. Ibraahim Xasan Cadow laga dhigo guddoomiyaha guddiga wadahadalka. Shariif Xasan wuxuu la soo baxay dood adag oo uu leeyahay Prof. Cadow anigoo hogaaminaya wafdigii dowladda Kingi ah ayaan ka kari waayey in uu nala fadhiisto miiska wadahadalka ee shirkii maxkamadaha iyo Tking ah, sidee mar kale uu wafdi wadahadal u hogaaminayaa? Wuxuu kaloo ku dooday in Prof. Cadow uusan isbahaysiga ka tirsanayn, xubina ka ahayn labadiisa gole ee fulinta iyo golaha dhexe. Tan kale Cabdiraxmaan, guddiga la magacaabay isaga ayaa u mansab sarreeya oo waa guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe, adiga oo guddoomiyihii ARS ah iyo aniga oo guddoomiyaha golaha dhexe ah oo qura ayaa xilka kala wareegi karna. Sheekh Shariif oo dooda diidan, eedana ka cararaya, lugna u laaban tahay ayaa oggolaaday. Shariif Xasan ayuu ku yidhi: adiga magacow guddiga iyo guddoomiyaha guddigaba, kuna soo saar magaca iyo xafiiska guddoomiyaha golaha dhexe. Markii laga dhammaaday magacaabista guddiga iyo guddoomiyaha wadahadalka ayaa lagu heshiiyey in ruux weliba uu tabtiisa uga baxo Asmara. Sheekh Shariif wuxuu ku baxay in uu jaamacadda Qaahira muxaadaro ka soo jeedinayo, saraakiil sare oo dowladda Masar ka socdana uu la soo kulmayo.
Dowladda Masar ayaa ballanqaaday in ay dib ugu soo celinayaan Asmara. Shariif Xasan in uu dano iyo howlo ka leeyahay Dubay ayuu ku soo baxay, aniga iyo rag kalena in aan London iyo reerihii aadayno, qaar kalena dalkii in ay ku noqonayaan, halka qaar kale ay sheegeen in ay Hargeysa kulamo kula leeyihiin xubno muqaawamada ka 9 hal socda. Qof weliba xeelad ayay uga siibtay Asmara. Sirdoonka Masar qayb ayay ka ahaayeen in Sheekh Shariif laga saaro Eritrea. Shirka ayaa loo asteeyey in uu bilowdo 1da bisha May ee 2008. Markii wafdigii intiisii badnayd ay Jabuuti soo gaareen oo maalmo la joogo ayaa waxaa Jabuuti yimi saddex xubnood oo raggii maxkamadaha ahaa oo qoraal Sheekh Shariif ka wada. Waxa ay kala ahaayeen Brof Ibraahim Cadow, Safiir Daahir Geele iyo Safiir Cumar Idriis Cumar Dheere. Qoraalka oo uu Sheekh Shariif ku saxiixnaa ayay u gudbiyeen xafiiska ergeyga gaarka ah ee wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Danjire Axmed Walad Cabdalla. Waxaa qoraalka ku qoran in Brof Ibraahim Xasan Cadow uu yahay madaxa guddiga wadahadalka. Brof Cadow wuxuu hore uga cudur daartay in uu kasoo qayb galo shirkii Asmara ee lagu dhisayay isbahaysiga. Wuxuu kaloo ka cudur daartay in uu noqdo ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee guddiga fulinta ARS, xilkaas oo uu uga sarreeyey Safiir Yuusuf Dheeg. Dood iyo buuq ayaa ka dhex aloosmay guddigii wadahadalka ee isbahaysiga. Walad Cabdalla wuxuu la hadlay Shariif Xasan oo uu ka codsaday in muranka la xalliyo. Aniga iyo guddiga intiisa kale waxaan wacnay saddexdii oday ee warqadda Sheekh Shariif kala timid. Waxay noo sharaxeen in ay ka socdaan hogaamiyaha isbahaysiga, isaguna uu mas'uuliyadda usoo xilsaaray. Markii ay hadal jeedintoodii dhammaysteen ayaan xubnihii guddiga fursad u siiyey in ay u jawaabaan. Dhammaan si aan kala har lahayn ayaa loo diiday go'aankaas. Cilladda ugu weyni waxay noqotay in Borof Cadow uusan xubinba ka ahayn isbahaysiga, xilligii maxkamadahana laga soo gudbay. Si uu madaxa guddiga u noqdo waa in uu isbahaysiga xubin ka soo noqdo. Dhinaca kale, labada Shariif way isku noqdeen, murankiina way soo xalliyeen. 9-2 shirkii ayaa furmay sidii loo qorsheeyey 01 May 2008. Markii ay xafladda rasmiga ahayd dhammaatay ayuu Walad Cabdalla gees iila baxay. Wuxuuna ii sheegay in aan caawa fiidkii aniga iyo ugu badnaan saddex qof oo kale aan kulanno si aan uga wada hadalno ajandaha wadahadalka. Xilli ay ku beegan tahay 1:00kii fiidnimo ayuu noo yimid isagoo ay la socdaan saddex ruux oo kale, laba nin iyo haweeney. Wuxuu soo jeediyey sida ay la tahay in uu ajanduhu noqdo. Qodobada badankooda waa isku raacnay, laakiin hal qodob ayaan isku mari weynay, kaas oo ahaa in la abuuro jawi ay ciidanka Itoobiya ku bixi karaan, taasoo aan anagu u qaadanay in ay tahay shardi laga hormarinayo in ciidanka Itoobiya ay baxaan. Taa beddelkeeda waxaan anagu istaagnay in ciidanka Itoobiya ay baxaan. Walad Cabdalla wuxuu ku adkaystay qodobka, annaguna waan ku dheganaanay doodayadii. Markii aan su'aalnay maxaad ula jeeda jawi ama duruuf ay ku baxaan, wuxuu ku jawaabay in aad nabadgelisaan dowladda Kenya. Waxaan ku niri qodob ka dhig ammaanka dowladda Kenya. Salaadii subax ayaa aadaankii korkeenna ka dhacay. Kulankii sidaas ayuu ku dhammaaday. Wuxuu yidhi waan dhoofayaa maanta, 3 maalmood kadib ayaan soo noqonayaa. Soo laabadkii dambe ayuu noo keenay ajanda kii ka beddelan oo si guud u qodobaysan, sida in laga wada hadlo siyaasadda, amniga iyo gargaarka bani'aadanimada. 9-3 waraysigii Sheekh Shariif falceliskii madaxweyne Geelle aroortii hore ee 1:00kii bisha May ee 2008 oo lagu wado in shirku si rasmi ah Hotel Kempinski ee Jabuuti uga furmo ayaa waxaa ilinka hoteelka aan deganaa igu soo garaacay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Jabuuti, Taxaamud Cabdi Suldaan, oo uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u xil saaray fududaynta shirka. Ma filaynin imaanshaha wasiirka, ballan aan lahayna ma jirto oo aan ka ahayn in goobta shirka la isugu yimaado. Caadi ahaan taleefankayga markii aan seexanayo codka waan ka xiraa, oo mar dambe ayaan ogaaday in wasiirku dhowr jeer isoo wacay. Markii aan ilinkii furay ina salaamay ayuu igu yidhi, war waa maxay waxa uu ku hadlay hogaamiyihiinnu, ma wadahadalkii ayaad ka baxdeen? Ma sidaas ayaad dad waaweyn oo siyaasad lagu aaminayo ku noqonaysaan? Soo labiso adiga iyo saddex kale oo guddigaaga ah, madaxweynaha ayaa idin doonaya ee. Ma aanan garanayrnin waxa uu wasiir Xaamud ka hadlayo. Waxaan weydiiyey waxa dhacay, wuxuuna igu yidhi ma dhagaysan miyaa waraysigiisa? Waxaan ku idhi waraysigee? Kii uu xalay saqdii dhexe Shariif BC-da siiyey. Hadda dhegayso ayuu igu yidhi. Gadaal ayaan qolkayga ugu laabtay oo intii aan isdiyaarinayay ayaan waraysigii Sheekh Shariif uu siiyey Yuusuf Garaad oo ahaa tafatiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC dhegaystay. Sheekh Shariif wuxuu waraysigaas ku sheegay in isbahaysigu uusan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan wax wadahadal ah oo toos ahi dhex mari doonin. Wuxuu kaloo sheegay in isbahaysigu uu wadahadal la gelayo Qaramada Midoobay, isagoo sabab uga dhigay in aanay jirin wax gacanta dowladda Kenya ah ku jira, ayna madaxda dowladdu dabadhilif u yihiin Itoobiya, wax go'aan ah oo ay gaari karaana uusan jirin. Waxaan wacay Sheekh Shariif oo markaas ku sugan magaalada Dooxa ee 9-4 dalka Qatar, laakiin taleefanka igama qaban. Fariimo dhowr ah ayaan u 102 qoray, imana soo jawaabin. Waxaan kaloo wacay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaa Dubay ku sugnaa, waxaanan weydiiyey sababta keentay in Sheekh Shariif uu waraysiga bixiyo. Waxaan kaloo u sheegay in aan ku sii socdo madaxtooyada Jabuuti oo uu madaxweynuhuna wacay. Wuxuu igu yidhi Sheekh Shariif ayaan raadinayaa ee madaxweynaha baldeji una sheeg in aan diyaar u nahay wadahadalka xitaa haddii uu Sheekh Shariif ka baxo.
Waxaan tagnay madaxtooyada. Haddii aysan xusuustu i khaldin, waxaa kulanka igu weheliyey Cabdiraxmaan Ibi, Cabdiraxmaan Janaqow iyo Prof Gandi. Madaxweyne Geele oo aad u caraysan, laakiin degan ayaan u tagnay. Wuxuu durbadiina weydiiyey waxaa nagu kallifay in aan go'aanka caynkaas ah qaadanno, iyadoo lagu wado in shirka uu maanta furmo. Maxay tahay sababta aan wejigabaxa ugu ridayno dowladda Jabuuti oo shirka martigelisay? Haddii aan tabasho qabnase maxaan ula socodsiin weynay? Madaxweynaha waxaan u sheegnay in uusan jirin go'aan isbahaysigu qaatay wadahadalka looga laabanayo, wax iska beddelayna aysan jirin mowqifkayagii, waraysiga uu bixiyey guddoomiyaha isbahaysiguna uu nagu wada cusub yahay. Waxaan ka codsannay inuu wakhtina siiyo aan arrimaha kusoo kala caddayno, xiriirna kula samayno Sheekh Shariif. Wuxuuna weydiiyey in aan wacno si uu ula hadlo, laakiin Sheekh Shariif marna kama jawaabin taleefankiisa. Madaxweyne Geele aad ayuu u caraysnaa, laakiinse si degan oo adag ayuu noola hadlay, wuxuuna na siiyey muddo 48 saacadood ah in aan jawaab ku keenno. Fariinta dambe isaga toos nooguma oran, laakiin wasiirka ayuu noo soo faray. Ilaa markii aan ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti, waxaan wicid ku waday Sheekh Shariif, marna kama jawaabin taleefanka. Waxaan ku celiyey Shariif Xasan oo aan uga warbixiyey kulankii madaxweynaha. Waxaana isla garanay in uu Sheekh Shariif raadiyo oo uu Dooxa ugu tago, arrinkaana meel la soo saaro. Shariif Xasan wuxuu Sheekh Shariif ugu tegay Doox. 95 qorshihii Qatar. Dowladda Qatar ayaa Sheekh Shariif ka raariday in wadahadalka Jabuuti la hakiyo, islamarkaana amiirka Qatar Sheekh Xamed bin Jaasim uu la hadlo madaxweynaha Eritrea si waanwaan looga dhex furo labada garab ee isbahaysiga, dhinaca kalena howlaha muqaawamadu ay sii socdaan. Dowladda Qatar waxay bixinaysay taageerada ugu badan ee dagaalka muqaawamada, Aljazeerana waxay ahayd halka lagu soo gudbiyo howlgalka iska caabinta. Sheekh Shariif wuu aqbalay soo jeedinta amiirka. Shariif Xasan wuxuu isku dayey in uu Sheekh Shariif ku qanciyo in aan go'aankeenii hore ku adkaysano oo aysan wax natiijo ah ka imaanaynin in Asmara lagu noqdo, laakiin taasi uma suuroobin. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki qudhiisa kuma qanacsanayn soo jeedinta amiirka Qatar, laakiin ugu dambayn dani ku tiri ayuu ku aqbalay. Nin la socday howlaha xog ogaal ahna ayaa mar dambe ii sheegay in Afwerki uu amiirka ku yidhi lama aamino karo Sheekh Shariif, waxa uu kuu sheegayana waxba kama jiraan. Laakiin amiirka ayaa ku adkaystay in fursad la siiyo wadahadalka labada dhinaca ee isbahaysiga. Sida aan mar dambe ogaaday, Sheekh Shariif xilliga uu waraysiga B siinayo waxaa Dooxa la jooga Sheekh Cumar Limaan, Prof Cadow iyo Fahad Yaasiin oo dhinaca Dooxa ka socda, soona diyaariyey waraysiga BBC. Shariifka waxaa habboonayad inta uu fariinta BBC soo marsiinayo in uu toos noola soo xiriiro, nagu wargeliyo sida xaalku yahay, laakiin ma yeelin. Afwerki oo aan qanacsanayn ayaa si uu u hor istaago soo jeedintii amiirka wuxuu kooxdii Asmara ku hartay ku dhiirigeliyey in ay hogaamiye cusub doortaan, shir jaraa'idna qabtaan. Wuxuu kaloo ka hadashiiyey Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde eber eber ahaa xoghayaha gaashaandhigga isbahaysiga oo sheegay in aysan aqoonsanayn hoggaanka Sheekh Shariif. Maalin kadibna Afwerki qudhiisa ayaa BS laanta Carabiga u sheegay in aysan aqoonsanayn shirka Jabuuti. 96 wadahadallada qim wado iyo dowladda kami ah Soomaaliyana uu aqoonsan yahay dal la haysto. Wuxuu kaloo si dabdan u sheegay in hoggaanka isbahaysiga uu yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dhowaantaas Asmara loogu doortay guddoomiyaha isbahaysiga. Sheekh Shariif oo kolkii horeba cadaadiska amiirka Dooxa u dhagraariciyey ayay u soo baxday haddii uu Asmara ku laabto in uusan waxba ka keeni doonin, lagana yaabo in uu mushkilo qoorta la galo kana soo lug bixi waayo Afwerki. Halkii uu Asmara ka aadi lahaa wuxuu ka soo degay Jabuuti. Sheekh Shariif ma uusan wargelin amiirka Dooxa sababta uusan Asmara u tegaynin una meel marayn wixii ay ku wada hadleen. Inkastoo saaxiibkii arrimahan la socday uu arrinkan ii sheegay, haddana aniga qudhayda oo qayb ka ahaa dood kulul oo mar dambe dhex mari doonta Sheekh Shariif oo madaxweyne ah oo aan wafdigiisa ka mid ahay iyo amiirka Qatar ayaan ku ogaaday. Kulankii Shariifka iyo Geele, Sheekh Shariif wuxuu ku soo laabtay Jabuuti. Waxaa loo diyaariyey kulan isaga iyo madaxweyne Geele dhex mara, aniga iyo Shariif Xasan ayaa kulanka ku weheliyey. Sheekh Shariif cudurdaar ayuu siiyey madaxweynaha, wuxuu si kooban ugu sharaxay cadaadiska kaga imaanayay dhinacyada kala duwan. Geele maalintaas si adag oo waano iyo wax tusaalayn ah ayuu noola hadlay. Wuxuu tusaale ku bixiyey laba dhacdo oo uu soo joogay. Dhacdada koowaad waxay u dhexaysay Soomaalida Jabuuti oo ka caraysan qoondada uu Faransiisku ka siiyey baarlamaanka Jabuuti beesha Cafarta. Wuxuu yidhi shacabkii Soomaalida oo caraysan ayaa soo buux dhaafiyey hoyga Mudane Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti. Geele wuxuu xilligaas ahaa sarkaal dhinaca amniga ah. Wuxuu yidhi waxaan madaxweyne Xasan Guuleed ku wargelinay in 97 dadku ay aad u caraysan yihiin, wax walbaana ka suuroobaan ee aan ka hawigalno sidii aan ku kala eri lahayn. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi maya, waan u bixi oo waan la hadlayaa. Madaxweyne, dadkani waa caraysan yihiin, wax walbana way ka suuroobaan ayaan ku niri ee bal ha ku degdegin. Wuxuu nagu yidhi adeer, wixii ii qorani iseegi mayaan ee waan u bixi waana la hadli ee isdiyaariya. Madaxweyne Xasan dadkii isu soo baxay ayuu iyagoo buuqaya la hadlay, wuxuu ku yidhi idhegaysta Soomaaliyey, aniga waxaad ii dirateen xorriyad ee kuraas iima aydan dirin.